Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. War farxad leh ayaa ka imaanaya furmaha dagaalka. Ciidamada Puntland ayaa gaaray guul kale oo weyn kadib markii xalay duqeyn culus ay ka dhacday qaybo ka mid ah Calmiskaad, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ajaaniib ah oo go'doonsanaa oo la laayay. Tirada ajaaniibta ee la dilay warar ayaa ka soo baxaya. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Daacish wuxuu u muuqdaa inuu xambaarsan yahay tallaabooyin cajiib ah oo ciidamada ammaanka ay qaadayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go'aan horey uu ugu dhawaaqay hadda furmaha ayaa laga dareemayaa. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha February 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xalay duqeyn weyn ayaa lala eegtay koox ka tirsan Daacish oo ajaaniib ahaa oo jahwareersanaa, islamarkaana xaalad go'doon ah ku jiray. Duqeyntan waxa ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Sheebaab, waxaana uu ka tirsan yahay Calmiskaad, iyadoo deegaankan uusan ka fogeen toga Qurac oo dagaal xooggan uu ka dhacay maalmo ka hor, halkaasi oo lagu dilay ajaaniib tiro badan oo intooda badan Carab ahaa. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo saraakiisha ammaanka ee furmaha dagaalka ku sugan ka mid ah, waxaa duqayntan lagu dilay ugu yaraan 30 xubnood oo amiiro ajaaniib ah u badan, kuwaasi oo la sheegay in xilliga weerarka uu dhacayay ay ahaayeen kuwo xaalad go'doona ku jiray oo doonayay in ay isfardaamiyaan oo ay raadsadaan meel ay ka baxaan. Kooxda Daacish amiiradeeda waxa ay bilaabeen in kuwa Soomaalida ah ee la socda ee tiradoodu aysan badnayn ay ka dalbadaan in loo kaxeeyo dhinaca miyiga, kadibna ay aadaan meel ay uga sii bixi karaan dhulka Puntland oo keliya, maadaama culays weyn oo xilligan dhaqaale iyo weliba mid militari uu saaran yahay kooxda. Weli lama hayo xog kale oo intaasi dhaafsiisan oo ka madax bannaan wararka Puntland ee sheegaya in 30 xubnood duqaynta looga dilay kooxda Daacish. Duqaynta waxay isugu jirtaa laba nooc: qaybna waa dhulka oo ciidamada infantryga ayaa sameynaya, qaybna waa cirka oo Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa geysta. Inta badan Imaaraadka duqaymihiisa ayaa ka dhacaya dhulkan, iyadoo Maraykanka marka ay helaan xog xaqiijinaysa xubno ay aada u baadigoobayeen oo muhiim u ah kooxda Daacish ay diyaaradahooda soo kiciyaan, halkana ay weerar ka geystaan. Maraykanka weli xogta ayuu baarayaa duqayntii horaantii bishan ka dhacday Calmiskaad oo la sheegay ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish madaxdeeda in halkaasi lagu qaarajiyey. Dadka la tuhmayo in halkaasi lagu qaarijiyey duqayntii dhacday horaantii bishan waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Muumin oo ah nin ka soo jeeda Puntland, islamarkaana hogaanka u haya kooxdan Daacish, guud ahaana caalamka la yidhaahdo waa ninka koowaad ama waa ninka labaad ee kooxdan hogaamiyayaasheeda aadka loo doondoonayo qayb ka ah. Shabaab waa deegaan istaraatiiji ah. Sababta loo duqeeyeyna waxaa garan kara qof kasta. Waxaa la doonayaa in la jelciyo oo ciidamada ammaanka ay gudaha usii galaan. Ciidan tiro badan oo dhiig fresh leh ayaa la geeyey furmaha dagaalka, kuwaasi oo dabcan doonaya inay iyaguna sameeyaan dadaal ku saabsan sidii loo ambaqaadi lahaa dagaalkan socda muddada ka badan bisha ee ciidamada ammaanka ee Puntland ay guulaha ka soo hoyiyeen. Ciidanka Puntland waxay ka helayaan duco iyo garab istaag shacabka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan shacabka iyo madaxda reer Puntland oo iskaashaday ayaa ka shaqaynaya in reer Puntland ay guulaystaan, ciidamadooduna garab la siiyo oo gaashaan loo noqdo. Askariga ka dhaawacma Puntland ama askariga ka dhinta, durbadiiba 15 daqiiqa kadib cisbitaalka ayaa la geenayaa meydka ama dhaawaca, iyadoo diyaaraddii ay soo iibsadeen dadka reer Puntland ay door fiican ka qaadanayso guud ahaanba xaalka hadda jira iyo dagaalkan oo dabcan ah mid dhab ah oo Puntland ay gudaha u gashay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhammaanba beesha caalamka wuu la hadlay, wuxuuna ka dalbaday taageero buuxda, maadaama dagaalka hadda bilow uu yahay oo wejiga labaad ee dagaalka hadda uu bilowday. Wejigii koowaad ee dagaalka iyo wejigan inay kala duwan yihiin ayaa soo baxday, sababtoo ah waxaa lagu sii dhowaanayaa saldhigyadii ay ugu xooganayeen kooxda Daacish oo la leeyahay waa hal iyo waa laba. Labadan saldhig ugu yaraan haddii aynu qiimeyno, dadka dhulkan yaqaan waxay leeyihiin waa laba saldhig oo dhulka hoostiisa ku yaala, islamarkaana kaydadka qaraxyada iyo kaydadka amiirada sida gaar ahaaneed ay u ogyihiin ayaa halkan ku yaala. Marka.
In loo dhowaado ayay diidan yihiin, waxayna adeegsanayaan drone, waxay adeegsanayaan ragga ee meelaha fogfog wax ka shiisha ee sniperska. Sidoo kale waxay adeegsanayaan in ay qaraxyo ku duugaan dhagaxyada hoostooda, islamarkaana ay rabaan in halkaasi ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku baaba'aan. Kooxda Daacish waxyaabaha cajiibka leh ee lagu arkay waxaa ka mid ah in mar kasta oo la jebiyo kooxda ay goobtan kasii cararayso, islamarkaana dib u gurasho ay sameynayaan. Tani oo micnaheedu ay tahay gabagabada kooxda ee dhulkan looga safeyn lahaa ayaa la soo gaaray. Kooxda Daacish waxyaabaha cajiibka leh ee taagan waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga ayaa leh lama dili karo Daacish. Waxay leeyihiin Daacish faraha laga qaado, Daacish waa muslimiin, Daacish gaala ma aha, Daacish waa qaxooti, Daacish qofkii dila jannada kuma gelayo ee naar ayuu ku gelaya. Haddii Daacish oo adiga hadlaya muslimka ah ee shantaada salaadood dukanaya, Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee, nabigeena sharafta badan ictiraafsan oo sunnadiisa raacsan, Ilaahay subxaana watacaala aqoonsan inuu ku abuuray, ilaah kale dunida uusan ka jirin, kitaabka Qur-aanka Kariimka yaqaana oo kor ka xifdisan, haddii aadan xifdisaneen dhowr suuradood aad xifdisan tahay, ayuu ku leeyahay qofka Daacishka ah waxaa tahay gaal. Aniga muslin ah hadda ayaan kusoo muslinaya. Wuxuu ku leeyahay hooyada aabbaha gaalnimo isku guursadeen, hadda waa inaa ashhadanka lagu qabtaa oo ashhaadateynka hadda lagu qabtaa. Wuxuu ku leeyahay wax kasta oo noloshaada ah waa qiyaali, gaalnimaad ku jirta. Qofkaasi ma qof loo naxariisan karaa? Culammada sanad ka hor way fadhiisteen, waxayna ka hadleen in Daacish iyo Al-Shabaab khawaariij ay yihiin. Khawaariijtana haddii ay ku dilaan iyo haddii aad dishaba jannada inaad ku galayso. Nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa caddeeyey. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ka hadlay kooxaan khawaariijta ee diinta ka been sheegaya. Asxaabtii nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaateena qaar badan oo ka mid a way ka hadleen, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Haddaba dadkan qaar waxay kasoo jeedaan Somaliland, dadka taageeraya Daacish, qaar isla Puntland ayay kasoo jeedaan, qaar waxay kasoo jeedaan deegaano kale oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo dadku ay isweydiinayaan war sidee macquul ku tahay in qof Soomaaliyeed dhiiggan daadanaya ee wiilasha reer Puntland ka daadanaya uu yidhaahdo waa xaaraan inay qof dilaan, sababtoo ah dadkaasi waa dad muslimiin ah. Oo waayahay, ma kuwaana gaala ah? Marka ma adigaa gaal ah? Adiga haddii gaalnimo kuwa qarsoonta waa gooni, laakiin Soomaalidu waa muslimiin. Dad hadda shilimaad qaatay oo kiniisadaha galay oo yidhaahday gaalaan ahay way jiraan. Ilahay inuu soo hadeey waan u rajaynaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed, ninka leh Daacish waa muslimiin ha laga leexdo, wuxuu ku qarinayaa waa gaalo ciidamada Puntland, reer Puntland oo dhan waa gaalo, Soomaalida o dhan waa gaalo ayuu dabcan qarinayaa. Dadkaasna Ilaahay inuu soo hadeeyo ayaan u rajaynaynaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala halista ay ku jiraan uu ka badbaadiyo, diintana inay bartaan ay muhiim tahay. Dagaalkan Puntland kuma eka Puntland oo keliya, Soomaali weyn ayaa lagu difaacaya, diinta Islaamka lagu difaacaya, dhaqanka iyo sharafta iyo heybadda Soomaalinimada ayaa lagu difaacayaa. Sida muuqata guulaha ciidamada Puntland wixii kusoo kordha halkan ayaad kaga bogan doontaan. Halkan hadeed nala soo gaartay, soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, sidoo kale bogga aynu ku leenahay TikToka ee Maslax Xaaji, inaad hadda search dhahdo oo aad naga soo raacda ayaan rajeynayaa. Sidoo kale daawade, waxaan ka codsanayaa bogga aynu ku leenahay YouTube-ka, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanideen.